Magaalada Muqdisho waxaa munaasabad qalin jebin ah loogu qabtay arday ka qalin jebinaysay jaamacadda Modern University for Science and Technology. Munaasabadan oo ahayd munaasabad ballaaran ayaa loo qabtay dufcadii sideedaad oo dhameysay ilaa 7 kuliyadood ee jaamacadda Modern University. Xafladda qalin jebinta loo qabtay ardayda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda qalin jebinta daahfuray gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Dr. Cabdiweli Sheekh Maxamed Cabdi.
Oo ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay ama ka qalin jabisay jaamacadda Modern. Waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rajeynayaa waqtigaad nala joogtaan inuu noqdo waqti qiimo badan ee ardaydeenna maanta ay maalinkooda tahayna. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ardayda maanta xafladda qalin jabinteenna ay madashooda tahay waxay guud ahaan ka kooban yihiin 7 kuliyadood oo ay hoos imaanayaan 11 waaxood. Toddobadaas kuliyadood iyo 11-kaa waaxood oo hoos imaanaya, ardaydii ka qalin jabinaysay maanta madashan ayay ku sugan yihiin.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ahna mu'aasasaha jaamacadda Cabdi Axmed Maxamed Baafo ayaa hambalyo u diray ardayda dhameysay jaamacadda.
Awalan waxaan rabi lahaa inaan u hambalyeeyo ardada jidka dheer soo qaaday ee waxbarashada, maantana guusha gaartay oo loo dabaaldegayo qalinjebintooda. Waxaan kaloo inaan hambalyeeyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo iyadana hambalyadan libteeda wax ku leh waalidiintii ardada soo diray. Waxaan rabi lahaa markaa inaad igala qayb gashaan hambalyadaas oo aan u wada sacbino dhammaan intaan soo sheegay maanta.
Aabe Abuukar Cabdi Xasan oo ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Modern ayaa hadal dhiirigelin ah u jeediyay ardayda qalin jebinaysay.
Hooyaday ma taqaan waxyaalaha oo gaaladii uba aaday leedahay, wax weyn baba lama ahaba, yani weligeedba ma arag ba meel wax lagu bartay iyo ma arag. Aniga maalinkii ABC lii bilaabaya aada waxay igala weyneed gurigaa sawir iyadoo la yidhaah, ilaa meel qur-aan ma tegin weligay, weligay ma tegin meel oo wax lagu baranaa, wax walba culays ay la ahaayeen. Laakiin markaan dambe barbartoria laga bilaabi jiray ilaa sugunta galaasaan soo gaaray, waxbarashadiyaa ii boocday, waa arkay, yani indhihiyaa ii furmay. Markaan tegay baa hooyaday iyo wiilkii iga yaraa, laba wiil iyo waxaan ahayd laba gabdhood, wiilkii iga yaraa b dhulka igu sii. Hooyaday waa weyse meesha uu calladaa laiga geeyay, wiilku wiilka ma dilani tiri. Waxbarashadu saasay ka ahayd. Dib dambe layma soo celin.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda Dr. Haruun Al-Rashiid Cumar.
Runtii waa maalin farxad badan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardaydan qiimaha badan ee soo sameeyey dadaalkan sanooyin fara badan, kuraastii waxbarashada fadhiyeen, isbitaallada baraatika u aadayeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda injineerada IT-da. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda qaaliga ah ee dhaqaalaha bartay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhaqaatiirta da-da yar. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo health science guud ahaan, umulisooyinka, nursingka, public health, nutrition, medical lab. Waxaan kanoon iska iloobeynin culummadeyna kuliya shareeca walqaanuun oo camiidkeeda uu nala joogo iyo dhammaan cumadada. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan idiin hambalyeeyo.
Waan jeclaa inaan magacyadiina mid mid u sheego oo aan hal hal idinkugu hambalyeeyo. Waad dadaasheen, waqti fara badanaad juhdi soo geliseen, adinkoo magaaladan xaalkeeda aada og tihiin.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul.
Bahda jaamacadda Modern oo ugu horeeyo guddoomiye Haaruun Rashiid, jaamacadaha kaleete, dhammaan bahda waxbarashada, wasiirkeenii Wasiir Baafo, dhallinyarada maanta qalin jebinaysa, waalidiinta, bahda farsamada iyo meediyaha, golayaasha dowladda qeybahooda kala duwan, dhammaan cid walba oo soo haleeshay xafladdan quruxda badan leh, magaca iyo maamuuska ay ku fadhido, waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh oo ay ku qalin jibinayso dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Modern.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.